Raxmaan raxiim. Intaan ku dul istaagin Balad Xaawo, waqti xaadirkan yaa gacanta ku haya gobolka Gedo? Halganka ma ku faafaya? Axmed Madoobe waayihii ninkii futada kansar ka qabay wuxuu galay waayihii geerida iyo waayihii aan salaameyn lahayn. Qodobkaas intaan si qoto dheer u dul istaagin, Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna galay kaalin aan nin Soomaaliya weli uusan dunida ka gelin, isagana geyga Soomaaliya uusan ka gelin, adhehe ereyga asaxo, isaguna ku dul istaagaya. Waaya ninka hadda warkiisa dhegeysanaysa waa Garaasofe. Wuxuu si cad u sheegay labada maamul ee deriskooda ah haddaysan ducaducaynta iyo akhlaaq xumada aysan ka dayn inay iska celin doonaan. Halkaas anigu nimanka Isaaq mar walba nin harti aan ahay, xabad baana dhex taallayo, masaajo iyo cantaatacnama dhex oolin aniga iyagu. Laakiin halkan tolkay Majeerteen iyo Dhulbahante kii khaldan baan idiin dul istaagaya. Markhaanti baad ka ahayd oo idinkama qarsooneen Deniyo saanoo kale tababar ciidan u xiraya oo afka xumbur ka wada oo dana Imaaraad fulinaya baa nimankaas u dhaartay oo yiri weji kale baad nagu arki doontaan inaan horey noogu arag. Maalintaas lama dhihin waree dhamaa xishooto markii Yacquub Garaad Yacquub laga reebo iyo dhowr siyaasi oo dadkan dantooda iyo maqaamkooda ka fakaraya, lama dhihin warhoy Siciid Cabdulaahi Daniyow joog, war nimankaa waa Dhulbahante, war xabad looma tilmaamo, war duunya dhulka kama taalo, war adigoo daar ku jira dhagax lama tuuro, waroy ka joog, ku soco alala, ku soco, ku soco. Isaguna waa youtuber, halkaasu hadda iga daawanaya. Nin ummad mas-uuliyad u haya ama dad ka fakeraya. Dagaalkii Boosaasaad ogeedeenoo dan Imaaraad buu ahaa in BMBF Puntland ku xoogsato, in ciidamada Daraawiishta Puntland la baabi'iyo, in iisheg waaya BSF waa laga nabadgeli jiray. Hay-addan xunta ah oo Imaaraadku iyo calooshood ushaqaystayaasha ah ma laga nabadgalaa wey? Ma kuu dagaalamayaa wey? In tuutaha laga bedelo wey? War nidaam kale oo qaab daran bay ku shaqaysa. Daraawiishta waagi hore hoos joogta Puntland, Daraawiishta dhan baa la baabi'iyey si hay-addaas awood loo siiyo. BMBF baa BSF dagaal lagu qaado. Goobjoog baa waagaa weliba ragga Dani la socday baa maba xaqirayaba. Taas markii laga tago, baarlamaanka Puntland baa wuxuu ka dhacay laba dagaal, iyadoo midna lagu marmarsiyoonay Xasan Maxamuud oo Puntland soo weeraray, midna iyadoo haddana dan Imaaraad la fulileeyay ahay oo waagaas nabadeeda nololba iyadoo xafiiska joogtay oo Qadar lagu tuhmayay. Markaasna annaguna Imaaraadka baan xoojiyeen. Qodobkii labaad weeye oo Imaaraad daniis iyadoo laga shaqeynay, isla Imaaraad daniis iyadoo laga shaqeynaya Jecbuur iyo Saxqurin iyo Meegaagta xabada ka dhacday, wax laga qabta ma jiraan. Isla dana Imaaraad annagoo haddana fulinayna baa Ergaabo horteeda lagu qabsaday. Waxaan awoodi weynay dadka maanta aan raadinayna inaan guryihii inaan difaacno. Haddaa maamulka annagoo Majeertana sheeganayno, war walaale, nimankaa maalinta wax nagu darsanaya dhulka waa maqnaan Dhulbaantay Warsangeli, maantana wax ay gacan ku hayaan male. Yaa dhulka ka bixiyey? Marka ma waxaan meel la soo istaagi karaa mas-uuliyaddeedii dhammeyd? Dhulbaanta isagaan Isaaq ka reebi waaye aniga. Warsangeli aniga isagaan Isaaq ka reebi waaye, miyaa meel la soo istaagi kara? Warkiina xaqiiqdiisa laga sheegaa la rabaa. Waxaa weeye marka run haddaan la sheegin waxaa qarsoon waa been wey. Majeerteen iyo Dhulbaanta waa is arkaya, dagaal bayna isku arkayaan. Dagaalkaasna ninka iclaamiyay waa Saciid Cabdullaahi Deni. Waxa aad ka heshid waxba ha iga siin. Ciidamada aad ku daabulayso meesha la dhaho Sanaag oo aad maantayto 40 teknika aad geysay oo aad macdantoodii u socotay iyagana oo aad leedahay iskribtiyaan dagaal Shabaab baa la galay, yaa lala hadlin sidaa aad tirahda, adoo dana Imaaraad haddana ka shaqaynaya iyo nimankaan u hambaliye. Tolkay maamul bay samaysteen, shalay adaa dayacay, waa kuu yeereen, waa ku casumeen, boqorkiiba way ku dheheen, waa kula shuureen, laakiin waxaad noqotay si aad wax u fahantid, khaladkaaga aad u fahantid, waa kuu mahmaahaya. Nin Habar Jeclaa safar aaday, safar buu aaday. Naagtiisana wuu u sheegay, wuxuu yidhi baalkan bisqanta la dhaho, shuunka timaha siilka dushiis ku yaalla, habeenna ma xiri kartid, maalinna ma xiri kartid. Naagtii hayee tiri. Ninkii markuu muddo maqan yahay nin baratay, ileen adduunka rag iyo dumarba shahawaadku waa ka xoog badan yihiin. Waxaa dhacday markay ninkii baratay baa ninkii kula yaabay oo yidhi naahedha waxaan islaamnimo maahe, bisqantaan iska jar buu ku yidhi, waxaan laguguma imaan kare. Baalkii baa xiirtay. Haddaba ninkii meeshii buu arkay, naayaa eblaayibi, maxaa kugu dhacay shuunka aad u xiirtay bi? Waxay tiri niyow gaal islaamba waa ila yaabay. Wuxuu yidhi haddaadan gaal islaam adigu isku qaawino siilkaada aad tusin bi, haddaadan adigu aada siilkaaga tusin shuunkaaga gaal islaam kama yaabeene. Naa waxaa samaysay iisha. Hadda marka Saciid Cabdullahi Deni waxaa ku leeyahay, hadda adigu muslim iyo gaalba kaama yaabeen haddaadan adigu ummadda afka la gasheen.
Shalay maxaa Cabdullaahi Farmaajo Daarooda walaalo lagaa reebi waaye? Nakata si kasta nimankaa Dhulbaantay Warsangeli baa lagaa reebi waay. Adiga indhahaagu Hawiye iyo Cisaaq ma qabtaan? Ilaan dadkan haddaa rabta inay ku hiiliyaan, haddaa rabta booska Cabdullahi Yusuf inay ku geeyaan, haddaa rabta Dhulbahanta inuusan meel kaa aadin, haddaa rabta inuu Warsangeli meel kaa aadin, haddaa rabta inuu Mareexaan meel kaa aadin, haddaa rabta inuu Uwaadeen meel kaa aadin. Hadda ninkan dhiggaaga Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiye oo dhan yar iyo weyn baa ku midaysan. Saaxiibada halkan aan ka salaamaya, waayo marka uu ninka tolkii uu ficil tuso, tolkii waa u ficishoonaya. Laakiin adiga yaa hadda ficil tustaa? Imaaraadu anaa idiin daacada, anama Imaaraati baan nahay walaalow. Dhulbaanta ma Imaaraatiba? Warsangeli ma Imaaraatiba? Majeerta ma Imaaraatiba? Mareexaan ma Imaaraatiba? Soomaali ma Imaaraatiba? Adigu qof ah ilaa ay hadda wax aad ka shaqaysa dadku waa weli si fiican in yar baana weli baraarugsanayn. Intaa yartaan hadday baraarugaysaa. Marka Dhulbahanta iyo Majeerteen oo adoo kursiga fadhiyo uu foodaystaro, waana reerka keliya aadan dhiig ka daadin. Warsangeli waa ka daadisay, Majeerteen waa ka daadisay, qabiilada kale Puntland deganaa waa ka daadisay. Reerka keliya aan weli dhibic dhiiga aada dhulka kaga shubin waa Dhulbahanta. Iyagana waad kaga shubaysaa, iyaguna way kaaga shubayaan. Hadda halka hadalkaa meel ku qoraa warkaa hadda garaadku leeyahay war dheeldheela ma. Waxaa soo haray midda Cisaaqa soo hartay iyo Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waxaa leeyahay, Faysalow, horta sidii naagaan furay inaad raha ila hadlay oo dhacay xerada xiriinta. Nin waxaa tahay Cisaaqa, ana nin Hartiyaana. Dhulka iyo xadka aan leeyahay waa ilaa labida gaataba wey. Dhanka kalena waxaan leeyahay ilaa iyo Ceel Afweyn shishadeeda aan leeyahay. Sool iyo Sanaag labadaba anaa iskale. Had wax yar oo xadka soko reemiyi aan u ogolahay aan leeyahay, dad nin gobaa tahay xoogaa reemiga kula dhigay tiina kaba boodayba. Maanta kadib waxaan ku baaqaya oo tolkay ugu baaqaya eriyada Sool iyo Sanaag, cid allaal cidda aad ku aragtaan oo dhankaas Somaliland ka timaada, ama Cisaaqaada ama Samaroon ahaade, hantidiisa iyo dhiiggiisa iyo gabdhihiisa iyo qiyamkiisa kuwa xalaala. Ilaahay baana ugu dhowaanaysa. Waayo inta gurigaaga lasoo galo inaad dala soo binqiqo Somaliland baan nahay. War anu Somaliland waxba kuma darsan. Haddaa wax ku darsadaan aayad Qur'aana maaha de, Ingiriisna dhulkayga kuma siin karo. Khayr Ilaahay ku siiyo. Marka ina Garaasoofe labadaa maamul hareeraha waa iska celinaya. Warkiisu saasuu ahaa. Hadday labadooda isoo bahaystaan, anu dabcan Dhulbaanta iyo Warsangeli waa ogahay, waa isaga filayey. Inta aan ogahay anugu Dhulbaantay Warsangeli inay isaga filayen, xabad aan loo tilmaamin Dhulbaantay Warsangeli baan ogahay. Warsangeli saldan uu ahaa ina Suldaan Ina Cali Shire, isaga iyo Dhulbaante waxaa isaga dhimatay 10,000 oo nin baa isaga dhimatay dagaalkaas. Muxuu ahaa gulufkii bari miyu wax saas? Qiso dheer bay ahayd. 10,000 oo nin waa maalinta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu leeyahay, talow Ina Cali Shire waa ay qaban lahaa buu yidhi. Boqor Cusmaan waa ay qaban lahaa, maa Ina Cali Shire waa ay qaban lahaa buu yidhi haddii uusan weerarka isagu soo qaadeen buu yidhi. Ina Cali Shire Warsangeliya hadduusan weerarkaas soo qaadin, saas inay baan jeclahay taariikhdaas. Kole taariikh dheer bay ahayd, laakiin sayidku waa qiray. Wuxuu yidhi Ina Cali Shire intaas bas baa seegtay maaha. Xilligaas Ina Cali Shire suldaanka gacantiisa ku jira. Halkaasaan qodobkaa kaga gudbaya, waana fahanteen baan jeclahay. Waayo waxaan dul istaagay Xasan Sheekh Maxamuud dul istaagay. Horta halkaa waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa uga mahad celinaya iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, adeerkay waajib iga saaran kursigiisa ka soo baxay, iyo dhammaan siyaasiyiinta kale ee geyiga Soomaaliyeed ee maamulka SSC Khaatumo u hambaliyey. Anigoo garaadka ummadda Soomaaliyeed ah oo afka shacbiga Soomaaliyeed ku hadlaya iyo afka beesha Daarood, waxaan leeyahay tolkay Dhulbahantow, horta waa mahadsantihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug buu dhisay oo xaafadda Baraxley ka bilaabatay. Markaa si fiican u dhegeyso, Galmudug oo ka bilaabatay xaafadda Baraxley waa xaafad weyn, Gaalkacyo ku taalla. Saleebaanku waagaas waxay ahaayeen xubin iyo xeeb bay ahaayeen. Nimankan waxba isuma jirin Habargedir, laakiin nimankan Sacadka waxay ka bilaabeen baashaan dilandiladeeda. Waxaad ku dadaashaa alla ka heshaa. Habargedir oo dhan baa markii dambe baasha dilandilo ku bilowday, laakiin xaafadda Baraxley bay ka bilaabatay, Gaalkacyo ka bilaabatay. Waa xaafad weeye, maaha gobol iyo laba gobol isu tegay midna maaha. Mareexaan gacan kuma waayin, wax kale gacan kuma waayin. Xaafadda Baraxley bay ka bilaabatay. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimi, waxbuu la walwaaqay, waa u toostay. Wakaas maanta maamul bay haystaan Soomaali ugu awooda badan. Aabbihii federaalku isku yaqaanaaba. Xataa hooyadii kaa yeeli maayo. Hooyadii haddaa tiraa qosol buu la dhacaya. Ma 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 aniga hooyadii maahay buu kuleeyahay. Hooyadaa wase, aniga aabbihii baa ahay buu taagan yahay. Waayahay, Hirshabelle maalinta la dhisay Xawaadle khaatib bilaahi xataa ugaaskooda ma joogin. Waana Xasan Sheekh Maxamuud abtiyaashii weeye. U fiirsada dadka, waxaa laga yaaba taariikhda aqoon hadda siyaasadda falanqadeeda kusoo biirayo, baashaan ka hadalkeeda hadda bilaabay baa ummadii wareeriyey. Anna way kan dad la yihahdo Warbaashu yaa joogi jiray, yaa maali jiray? Hirshabel waagaa la dhisayana mabeen baa isna ka sheegay. Xogogaal badan baan anigu wax badan dalkan uga ah. Waayahay, Koonfur Galbeed tabtaasaa qori iyo xabad isugu heystayo, xataa caasimadooda waa maqnayd. Jubbaland annago aan deganahay Daarooda xabaddaa waa ka dhacdayba. Intaas Xasan Sheekh Maxamuud baa dhisay. Maantana wuxuu dhisay SSC Khaatumo dhisay. SSC Khaatumo inay kuwaas maanta dhisan ka dambaysana Dhulbahanta iyo Warsangeli ka shaqayn kara waa kow. Inay ka hormartana iyagaa ka shaqayn kara waa labo. Waa maamul maanta Soomaaliya oo dhan ku midaysan tahay. Waa saddexo, waxaa meesha ka baxay Xasan Sheekh Maxamuud Waawiya uu kugu orkacsanaya. Satolkay waxaan leeyahay, Xasan maantaan diyaar unahay, soo maamulkii kama hayno inuu nagu orkacsadaa. Maanta diyaar una yaa ciyaal ka wasnay annagu? Ii sheega tolow, Dhulbaantay, Warsangeliyo, yaanu ciyaal ka wasnay? Yaa deen nagu leh? Yaa arrimaha iyaga ka hadli kara? Annagaa diyaar waa inaan Xasan Sheekh Maxamuud mar kale soo celino. Warka cod dheer kuma sheegi karno. Idinku masharansuur baatiin daaroodnimada laga kareeyo sida naag sharmuuta ah. Haddaba ninkaasi intii rooda waa adag tahay waanba ka reystay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ra-iisul Wasaare Xamse kaalintii tolnimo kursiga uu ku fadhiyey Ogaadeen waa ka soo baxay. Laba jeer buu weliba Ogaadeen ka soo baxayo. Maalintii halganka uu soo bilaabanayay Hargey waxaa lagu shiray, Jigjigaa lagu shiray, waa ka soo baxay nimanka Ogaadeen kaalintaas. Maalin kale waa ka soo baxeen iyadoo la leeyahay Xamso waa lagu dilayaa, shan xabaa lagugu dhufanayaa, tegi buu diyaarad qaatay, waa ka degay oo tolkii u tegay. Waxay roob dal iyo dibad isqabsadeen waa la ogaa. Nimankaa Dhulbaanta markay Alle wax badan buu la toostoosinayay. Haddaydaan idinku iskhaldin, Xasan Sheekh Maxamuudna taageerihiisa cod dheer baan ku sheegayna. Annagu ma aanu keenin kursi, ma aanu saarin Dhulbaanta. Aan su-aal ku weydiin, ninku maadaa kursiga saaray? Waa may. Maanta dabadda Xasan abaal kugu leey, isagaa maamul ile kugu dhisay, isagaa maanta maamul yaa kuu ogolaan jiray weligaa inaad dhex fadhiisato shirka madasha qaranka? Ila tolkaa meeshuu ku fadhiya adoo ciidan siiya, u dagaalama miidiyaha. Meeqa jeer baa aniga Daarood danihiisa igu cayda anoo Yacquub Siyaad? Anna danta Daarood waa ka shaqeeyaay. Waxaan ku leeyahay, war qabyaaladda intaan iska dayno, dhanka siyaasadda aynu u guurno. Marka welitii baan ku taagnahay, dhanka siyaasadda aynu u guurno, dadka alla noolaano, wax la dhisano oo gorama dhisano, oo sagaal gobol baa Soomaaliya ka degana. Markaasaan qol rabaa inaan isku socdo sida Cisaaq. Anu ma Burcaya, Hargeysa iyo Berberaan dega ma dego. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna u abaal celiyo, una sheego, codeer uu sheegay kuwii lahaa shalay Xasan Sheekh Maxamuud idinku orkacsanaya. Waxay rabeen idinka intaa Xasan ka shakida inaad iyaga dib ugu soo noqotaan. Welina way qabaan. Waxay taageen Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii ku gelaya, hadhow wuu tuuraya sida gondobka isticmaalaya. War anna hanagu galay walaal nadaa, khayr Allah isiiyo, khayr Allah isiiyo, iska kaaya daaya meeshu doona hanagala dhaco, annaguna meesha doona maamulka kala dhacno. Khayr Allah isiiyo. Waayahay, qodobka halkaasa kaga gudbaya. Meeshii Beled Xaawo ahayd, Raaskamboni to Raaskamboni, Raaskamboni, ma maqlayseen maalmahan oo dhan? Me wiilkaa Janan horta fooda waa la gelin waaye, laakiin Janan weli waa cambaaraynaya. Tolkii Mareexaan baan cambaaraynaya. War nin Kablalaxa lahay shalay maxaad nagu haysatay? Kablalaxow, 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 maamulka Kablalax baa isku koobay, odayga Faroolaha Kablalaxnimuu wadaa, soo ma ahayn? War maanta maamulku waa laguu dhisay, maad qabsato. Maanta maamulkii waa kaasa gacanta lagaaga qaaday, maad ku durduriso. War maanta maamulkii waa kaasaaye, halkaasu ku yaallaaye. Ma waxa ciidan Jubbaland iyo kan futada kansarka qaba la socda kala soo baxday? New Jubbaland madaxweynadii baa tahay sida Dhulbahanta isjafjafti nacalla aabbaha ku yaal midgaan yahow, midgaan ku dhalay. Maxay tahay maanta daaroodnimadan mulaaxo u ag fadhido, Dhulbahanta ku caayso oo Warsangeli ku caayso oo Xasan Sheekh Maxamuud ku caayso? Maano ma jirta inaad iga rabtaan kuwa aqoonsado inaad tahay? War waa tahay curadkii Daarood baa tahay, wallaahi ha iska shakiin yaa Mareexan, qasam bi aayaati ha iska shakiin. Curadkii Daarood baa tahay. Daaroodna aduu kaa dhiman waay, anaa kuu sheegay, Daarood aduu kaa dhiman waay. Maamulka dowladnimada adaa ugu badiya. Runta marka la sheego, hadda raadadka maanta la raacayo, dadka markaa wareysato waxay ku leeyihiin laba nin baa Soomaali uu wax qabad wanaagsanaa Soomaali o dhan, waa maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo ninka la dhaho. Dadka waraysta. Marka ha iska shakiyin qualitygaaga, ha ka shakiyin. Gobolkaas wax badan baa tiri Kenyatta dad iga laayay, Axmedooba ima ogola, mashaaric ima ogola, waxba ima ogola. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud baa maamulku keenay. Isagana waxaa leeyahay aniga Hawiya igu arkacsan maayo, Hawiya igu arkacsan maayo, Hawi. War aniga nin Ciise Maxamuud aan ahay, Hawiya muhub isiiyo aan isaga celiyey mulaax. War muu lacag igu daabulo aan mulaaxo ku baabi'iyo? Qasam bi aayaatilah inaan ka labalabeeyeen. Sababtaan waxaan doonayaan garanayaa. Ma adigu doonis ma lihid? Doonis adigu ma lihid. Waryaa Mareexaano, maamulkaas maanta gacantaada ku jiraa, ninkiina waa ka adkaatay. Laakiin anigu waxaan ogahay faar oo laga safar ka qodnay, been looma dabaaldego ilaa sida Dhulbahanta baalkaa la dhiso. Anuu ma dabaaldegayo.
Ra-iisul Wasaare Xamse waxaan ogahay kaalintu ka qaadanaya maamulkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buushgareyntu ku hayaan ogahay inuu tolkood tolkii Mareexaan inuu maanta inuu maal gashto inuu ra-iisul wasaaruhu ogol yahay baan anigu oga oo xogogaal u ah. Haddaad ka faa'iidaysatana falilahi alxamdu, haddaad diidana daaday kuu taalla. Laakiin waxaan ku leeyahay dantaada aqoonso, dhiiqadaad ka raysanaysaa, maamulkaaga, mashaariicdaada, deegaanadaada kaa maqan, annagoo dhanna xore bu'aal xore curadkii baa tahay. Soomaalida meesha nala deganaan waa ku ceebeysanahay, dulmiga Ilaahay ma jecle. Raggaa meeshaa deganee Soomaaliyeedna hala doono saamigaas baalkaa wax laga siiyo. Barnaamijkaani barnaamijya xigtaa kulmi doono. Salaam.